Aad iyo aad baan ugu farxay Maama Qadan Qaran, qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo wiilkeedii ay soo korsatay kula kulantay caasimadda Garoowe. Waa dareen farxad wata. Dee dhammaan wax allaaliyo wixii caqli lehna ay ku farxayaan.
Maama Qadan Qaran runtii waa maame, waa hooyo aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Wiilkeedii ay soo korsatay ee qooqaha qaranka ahaa ee tiktokerka ah ee caanka ahaana Garowe kula kulantay oo la wada kulansiiyey ilaa shalay oo ku beegnay taariikhda 1da Agosto oo loo dabaaldegayay sanad guurada Puntland. Ay horta labadaasi waa qooqaha qaranka weliba Qadan Qaran ay ku kulmeen. Muuqaal farxad leh oo runtii shucuurtii dadka bedelina halkaas iyo Garowe ayuu ka imaaday, oo waxaa la heshiisiiyey Qadan Qaran weliba qooqaha qaranka. Waxaa la arkayey muuqaalka Qadan Qaran weliba qooqaha qaranka oo runtii isku duubmay oo isku dul oynaya oo runtii dareen aanan la qiyaasi karin oo runtii ka muuqday. Dad ayaa ka shaqeeyey sidii labadaasi qof oo hadda ka hor khilaaf uu soo kala dhexgalay ahaana, yacni wiil iyo waalidkiisa, wiil iyo hooyadiisa, maadaama ay iyadu soo korsatay. Isagana runtii waxa uu sheegay in uu hadda ku faraxsan yahay. Si lamid ah iyada xitaa waxay sheegtay in ay ku qanacsan tahay in ninkan qooqaha qaranka uu yahay wiilkii xajka geyn lahaa. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa weliba sida sheekadaasi ay u dhacday iyo weliba waxaynu ka ognahay weliba heshiiskaasi. Bal muuqaalka iga like gareeya, sina share gareeya, la wadaaga asxaabtini, channelkeena kusoo bira. Aad mahadsantiin. Qadan Qaran weliba qooqaha qaranka ugu dambeyn Garowe ku kulmay runtii iyaga oo laabta isgelinaya. Qadan Qaranna runtii waa hooyo aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Si marka loo eego waa hooyo iska qalbi wanaagsan. Waxay ku faraxsan tahay in qooqaha qaranka uu usoo laabtay oo ay dib u wada kulmeen. Wax allaale wixii dhexdooda ahaana runtii hadda maadaama ay iyadu tahay qof weyn oo hooyo ah, wiilkan oo ay markaasi caruurnimada ama dhalinyaronimadu ay qaadayna aysan ku dayan. Haddaba shalay halkaa maxaa ka dhacay Garowe? Inkastoo muuqaalada ay shalay yihiin, bal wixii dhacay aynu wada daawano saaxiibayaal, kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa.
Alla aamus bes, alla bes aamusa please, alla please aamusa. Marka dee alla aamusa, alla aamus bes, alla bes aamusa please, alla bes aamusa please.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu farxay Maama Qadan Qaran, qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo wiilkeedii ay soo korsatay kula kulantay caasimadda Garoowe. Waa dareen farxad wata. Dee dhammaan wax allaaliyo wixii caqli lehna ay ku farxayaan. Run ahaantii waxaa jiray dad u dhexeeya oo isku diraya oo magaranaysa adigu aan kulankaa ku farxin, laakiin qalbaddaa si toosa loo jebinayaa. Waxaan leeyahay hooyo iyo inankoodii mar walba iyagaa iska xiga. Dadow is ilaaliya. Bal waxa meesha iminka qac ka dhacday, meyd la jiday ay rag waaweyn ku jiraan ee rag iyo dumarba leh. Markaa weligaa iyo allaha laba qof oo isdhalay lama dhex galo, ama isqaba ama isku familia oo ay arrin ku yimid. Markaa saaxiibayaal, aad iyo aad baan kulankaa ugu faraxsanahay maamada iyo wiilkeedii ay heshay muddo dheer kadib.
Waa loo sheekeeyey, waa naloo kala warramay. Waa ilmo yaroo ciyaala, waa ina ilmo iyo hooyadiina weligiiba waa isku dhacaan. Anigu waan ogaa wallaahi isaga ninaan xashkay geynayna halkaa maanta duubta ku qorta.
Wallaahi saas laa dheeraysana. Qadaney qadaney kugu maalay qadaney, nasab nasab dhalay baa tahay. Allah haddii loo kayta hadiiba aad naga cafisay, alla qado nasab sara qadaney.
Qadan waa gob, qadan waa gob, fariista.
Wala waa gob gob dhashay, wala waa gob gob dhashay. Meeya qooqaagii?
Qooqaagi waa kan. Xagga, xagga, xagga soo dur. Xagga, xagga. Lugta ii qadi. Lugta ii qadi. Ah.
Codka dheere.
Heesta dheere, wax kasta waa loo sameynaya.
Iyaga u horraysiiy.
Heesta dheere waa baxayna, leefka waa ka baxaynaya. Cabdiwaaxidow, heesta dheere leefka waa ka baxaynaa. Cidiyana waa rabnaa, cidiyana waa.
Allama Puntland oo kale. Ku qaban TV waa la xidhayaa.
Soomaali
Caawa haddaan ka lixidkaa qabanaya kayga haddaan helay.
Hooyo qumano qaadirna siiyey qabyaalada ruux naco qaybi dumarkiyo
Waxaa Black Mama wax soo
Yaa lagu dambeeyey heestii.
Alla Black Mama soo qabo.
Qadanay, astaanta qaranka, astaantii qaranka.
Astaantii qaranka.
Qooqaaga caawa hadduu dhinto.
Balaag oo
Caawa waxaan ku leeyahay farxad Farxad lagu daray.
Qadan qaran ha noolaato.
Qooqaaga soo qabo, waxa soo qabataa kii.
Soo dirdhede ubax soo dirdhede.
Waxaasaan maasha Allah ka shaqeyn Ilaahay.
Allah hooyo macaani, maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah.
Adduunka waxaa maqli jira haddaan la dhiman waa la
Heestii nacabku darbiyada ha jiraan, maa noo shidaan annaga xataa. Heestii nacabka waa la shido. Aan iska reebna annagii shayna.
Waa ujeedaa suur suur, waa ku salaama.
Waa kaa qaadan balaag, soo dhawo saaxiib.
Maxaan bay bilaabaysaa marka?
Heestii nacabka shida aan iska reebna annagu meeshaan saaranahay inta kale.
Maa may maqashaa? May maqashaa Shahroy? Shahroy.
Hee qalbi hee.
Amaanasal Burco soo qabo.
Lugahaa ku saarnaa.
Amaan asal Burco meeda ani ma adi soo qaba, ani wax ma qaban karee.
Amaanay ma joogtaa?
Miiskii baan saa u saaray.
Iyo biyo yar yar rinka meel yar yar.
Amaanay ma joogtaa?
Zaynabey. Zaynabey.
Waa ka baxeena, waa ka baxeena, waa la baxayaa, waa la baxayaa.
Maca salaama, maca salaama.
Balaagtiya ha hadle, balaagtiya ha hadle, balaag oo haya.
Saanaaba ku hadlaba qada qaran igu salaan. Reer Puntlandna waa idin wataa, hambalyaa idin leeyahay, buuqiina waa ujeedaa. Mabaad suur waa isii salaama igu baashaan.
Abee
Thank you saaxiib, waa mahadsantahay.
Qada qaran muugaa saaran.
Hadal, hadal, hadal.
Noo soo qabo.
Soo qaba, soo qaba amaan, soo qaba.
Amaanay kaalay, amaanay.
Qaba amaan.
Amaan.
Way joogtaa amaan.
Joogtaa.
In adeertay Qadan Cabdilaahi Maxamed, in adeer macaa waa ku salaamaya. Gobonimada, qalbi wanaagga, sharafta, waxaan ku idhi hooyo sharaf leh inaad tahay anaa qiraya. In adeer Qadaney, waan ku farxay maanta inuu qooqaaga aad ku heshiiseen Garowe. In adeer, aad baan ugu farxay, sharaf iyo karaamo aniga ii tahay. Taan shalay in adeer kulahaa halkaasaan rabaa inaad gaadho, tiibaad maanta gaadhay. Guul baan in adeer kuu rajaynayaa, sida gobonnimada laheed, hooyanimada iyo ixtiraamka in adeer u qaadato mar walba.
Abal ku qabo oohinta.
In adeer, tii aan shalay kulahaa, in adeer macaan, halkaasaan rabaa adiga iyo qooqaaga, waa inankaagii, ilmahaagii cuntadaada cunay, inaa wada gaadhaan baan rabaabaad saaka gaadhay. In adeer, guul baan in adeer ku leeyahay. Waad igaga xanaaqday, waa ku kala tagnay, laakiin meel ma kala tegayno. Dad wada dhashay, isku abtirsiina, isku ehele, ilma adeer rumaa, beriis wada cunay baynu nahay. In adeer, guulaysaan ku leeyay. Qooqaago adigana hooyo waa ku jeclahay. Laafiyo in adeer, way isu soo wacaynaa. Qadanayha ooyin, waad ogtahay ooyintaadu way dhibtaa in adeer. Cadowgaagu waa cadowgayga in adeer, waad ogtahay. Sharaftaaduna in adeer waa sharaftayda.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Sharaf in adeer, sharaf ooyin.
Walaashiisa.
Haniyar iyo Cabdiwaaxidna waa salaamayaa. Hani iyo Cabdiwaaxidna waa salaamayaa.
Walaalo, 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 walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Wiil iyo gabadh walaala, walaalo.
Gabanimay ku dhamaatay, gabanimo cid bini aadan ee
Jawhara, in adeer adna waa ku salaamayaa. Dhammaan reer Puntland oo dhan in adeer waa salaamaya, waa idin taaganahay.
Puntland.
Annaga caaway xafladayada reer Puntland ka dhacaysa dalka Finland waa ku casuumanay, waana tegayaa. Dhammaan reer Puntland, qof yar iyo qof weynba waxaan leeyahay.
Adaa nagu matala. Amaale, adaa nagu matala, ma garat.
Adeer, insha Allah. Anaa Finland saaxiib suhuuray kugu matala.
Adaa igu matala.
Wixii Finland anaa kugu matala.
Waxa thank you reer Somaliland.
Annagana reer Germany, reer Germany
Ani aamus qalbi.
Annagana reer Germany, reer dhammaan maxaa la tiktokarada reer Puntland ee qurbaha.
Salmariyaano ma ii soo qabatay? Salmariyaano.
Anaa ku soo qabanaya, u kaadi, u kaadi. Isuga, isuga.
Riyaano soo qabo.
Annagana xafladda
Qooqaagiyo ku jeedi Cabdiwaaxid.
Na isuga bal. Germany 15-ka inoo balana.
Qooqaagow, hooyo macaan, habi baa tahay. Hooyadaabaa halkaa kuu joogta, Qadan baa booskaygii iyo boosaskaaga, guushaada iyo guuldarradaada iyo wanaagaaga mar kasta saasaan ugu taagannahay. Qadanna maanta saasoo kale kuu garab taagan tahay. Waad ogtay Qadan qof qalbi wacan maaha, dhowr mar baan kuudhi innagoo keligeena, maantana waa taasoo way caddaysay, ma fahantay? Gob weeyaan marka waa kaa
Wallaahi billah waa gob.
Gobonimo.
Absolutely.
Anigu maanta xaggaa waxaa ka qirayaa suhuura, dunida dhan hadday Qadan Qaran kasoo horjeesato, anu Qadan Qaran baa garabkeeda ahay, wallaahi oo bilaahi. Gobonimada maanta ee halkaas wiilkeeda u muujisay.
Wallaahi wax ka gobsan ma jiraan.
Waxaa ku Qadan Qaranay annaga dhan
Waa intaas. Adduunkuba waa intaa, adduunkuba waa intaa walaal, adduunkuba waa intaa. Meeye Cabdiwaaxid iyo Hani meeye? Aad baan u salaamayaa hooyo, waa idiin xiisay.
Hani waa iska ooyeysaa miskiinta Cabdiwaaxid.
Ah, ooyin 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 hooyo, aad baan idiin salaamaya, waa idiin hooyo Cabdiwaaxid.
Iska waran.
Laafi hooyo macaan, aad baan kuu salaamay, ma wanaagsan tahaa?
Waa kaa qaad, alxamdulilah.
Waan ku salaamay, waan ku jeclay hooyo macaan, guulayso hooyo.
Annaga kaa daran.
Laafiyo hooyo macaan.
Ay ninka walaashaana waa taas, wabilaahi tawfiiq.
Qadaney, waa ku salaamayaa inaadeer, waa isla soo hadlaynaa insha Allah, waa inoo hadhowtay. Guulaysa inaadeer. Aad baan idiin salaamaya.
Suga haddaba.
Shaqadan ku noqon.
Gobonimo ka dhacday. Gobonimo waa ware.
Jiiji jiiji jiiji, aad iyo aad baan saaxiib kuu salaamaya.
Gabdhihii
Waxay ku soo dhacday mataqaanaa Zaynabey?
Leedahay Amaaley, gabdhihii dashiisa qaateen dee.
Zaynabey, waxay ku soo dhacday Gobannimo lashe.
Jahora iyo Zaynab de ayagaa ka shaqeeya guusha inta ugu badan maanta.
Waa ogay, waa ogay, waa ogay walaal, waa ogahay, wallaahi waa ogahay. Jawhariya Zaynab waa laba qof oon la wada haysan sharaf allaha idinka
Annaga farxaddiinu waa noo farxadayada, ma jeclin jijiid iyo in laydinka dhex shaqeeyo.
Saw maaha gobonimadu deshishe.
Yes, can we?
Yes. Sharaf sharaf.
Gobonimadu
Haye, waa idin salaamayaa, shaqadaan ku laabanayaa, shaqadaan ku laabanayaa, khayr badan baa idin rajaynaya. Haye Jawhara.
Arrin baan rabaa, waan soo qabanayaa, arrin baan rabaa inaan sheego, arrin baan rabaa inaan sheego, u kaadi.
Gabadh baa walaa bilaahi.
Hee Zaynab, mamuudkaan galaa.
Soo qabaa hadday soo
May, arrin baan sheegay naajoora, u kaadi. 15-ka xafladda Germany ka dhacaysa ee kowda ee 15-ka.